الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. عباد الله، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا انتقامه. قال تعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. إخوة الإيمان، تذكرة in badan waxay culimmadeenna noo sheegi jireen aad aqoonta u laheedeen, wax yar oo ka mid inaan isxasuusinna ayaan macnaha khudbad annaga ugu tirigalnay. Maanta khudbad annaga waxay ku saabsan tahay acdaa'ul islaam, dadka muslimiinta iyo diinta islaamka cadowgooda. Dacaayad iyo barbagaanda iyo cay fara badan ayay diinteennan ayay ka fidinayeen. Wax kasta oo ku dhawaaqaanna waxaa laga yaabaa inay u daliilsadaan ficil annaga aan suubinay. Bugaagay qorayeen barofesoryaalkooda, gaaseedyaalka ay qorayeen, waxaa laga yaabaa in sawirkiisa lagu dhijiyey buuggu amaba gaaseedka annaga muslimiintii wax aan suubinno ficilkeenni. Marka saa darteed waxa ay dacaayadii barbagaandada aynagu diinteenna ku sheegaan, diinteenna beri bay ka tahay. Diinteenna waxay noogu baahan tahay inaan ka difaacna barbagaandadaas beenta eh, oon macnaha qowl iyo ficilba aan ugu jawaabna. Qowlkana sida ay taan ugu jawaabna, ficilkeennana aan ku rumayna waxaan afka ka sheegayna. Muslimiinaan nahnay, diinta annaga waasaan, kitaabka annaga waasaan markiiaan dhahna, ficilkeennana aad rumeeya. Wa ilaa haddaan islaamnimo sheeganna, qowlkeenna iyo ficilkeenna ay iskhilaafaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Su'aalaha ay soo jiideen waxaa ka midi diinta islaamka waa diin bini'aadnimadaba macnaha yasaysa oo bini'aadnimo aan ogoleen. Waxaa ka midi diinta islaamka waa diin wax duminaysa oo wax kharibaysa. Waxaa ka midi diinta islaamka waa diin wax cadaabaysa oo wax tirtiraysa. Waxaa ka midii diinta ikraaha waxay ogasha, diinta islaamka ikraaha iyo qasab iyo sandullo ayay ogashaa. Diinta islaamka waa diin dadka cabsigelinaysa oo laga cararaaye. Diinta islaamka waa diin dulmi iyo dil ogol. Diinta islaamka waa diin aan hadal ogoleen oo digtaatooriye oo tuuteen oo qofkii ku dhawaaqa hadalkayda raac, haddii kale waa ku dilaa ay qabtaa diinta islaamka. Diinta islaamka rasuulkeeda waa digaal oogo. Intaas ay bugaagta ku dhigaan barofesoryaalkooda oo ay gaaseedkana ay ku soo qoraan, laga yaaba wax annaga nagala arkay inay daliil ugu dhigtaan markaas ayade. Marka annagoo ka jawaabayna, annagoo diinta annaga sharafteeda macnaha difaacayna, ayaan leenahay marka ugu horeysa bini'aadanka Ilaahay caqli ayaad sii, caqligaas la sii. Qur'aankeenna 49 jeer ayaa qur-aanka caqliga macnaha lagu sheegay. Nacam, dadka caaqiliintii sagaal aayadood oo aayaadkaas ka mid i ayaa amar waxaa lagu siinaa caqligooda inay isticmaalaan. Factabiruu yaa ulil absaar, factabiruu yaa ulil albaab ayaana leeyahay. Aayaatulkowniya inaan fiirinno, koonkan aayaadku ku rakibin, aayaatulqur'aaniya inaan fiirinno, ugu yaraan tafakur iyo tadabbur inaan la nimaadno. Sideed macnaa 16 aayadood ayaa waxaa lala leeyahay qur'aanka fikir la imaada, fikira oo wax u fiirsada ayaana leeyahay. Afar aayaadka ka mid eh waxaana leeyahay bal qur'aankan fiiriye, qur'aankan soo qaada fiiriye. Markaas ayade waxaanu leenahay marka hore diinta islaamka diin bini'aadanka ihaanaynaysa ma ahee, waa diin bini'aadankii macnaha karaamaynaysa oo sharafaysa oo macnaha makhluuqaadka oo dhan ka fadli badnaysay. Diinta islaamka waxay bini'aadanimada u aragtaa xayawaanaadkii, wixii waraabo ahay, wixii xoolo ahay, wixii buuba ahay, wixii qurwaanjo ahay oo jinni ku jiro ayaa meel laiskugu keenay. Bini'aadankana waa fadhi.
Ilaahay bini'aadankaad ka soo bixi koonka u fiiri, aayaatulkowniyaan fiirinne. Bini'aadanka asagoo ma madow yaha, ma cad yaha, ma gaalaha oo muslimaan lahayn, noocoo bini'aadanka bannaanka loo soo bixi. Markaasuu Ilaahay leeyahay: "Walaqad karamnaa bani aadama." Noocaan ayaan karaamayna, waraabaha, quraanjada, cidoodka, xoolaha, kuyuugaas badda wixii ku jiro, maya, noocan bini'aadanka ayaan kala soo baxnay. Wafadlalnaa warasaqnaahum min atayibaati, waxyaala mamacaan ii wax udgaa ii wax la kari ayaan ku irsaaqnay. Wafadlalnaahum calaa kaiiri miman khalaqnaa tafdiila. Noocoo bini'aadanimada asaga oo diintiisa iyo midabkiisa aanan la fiirinaynin ayaa sidaas ayaad Ilaahay u doortay. Horta sharaftaas ayaad ku fadhiyaa. Qof walba waa inaan ogaanaa qofkaan ma madow yahay ii ma cad yahay iyo annagoon fiirin, noocoo bini'aadankoo la karaameeyey, bini'aadanimada oo dhan ay diinta annaga ayay u qabtaa. Nacam, haddii ay dhaheen diinta annaga waxbay dumisaa oo waxbay qarimtaa, hadday dhaheen, maya, diinta annaga waa diin dhulka dhisaysa oo macnaa tacmiir iyo dhismo. Ilaahay Qur'aanka wuxuu leeyahay: "Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha." Arladan ayaad idinka abuuri, arlada dhismaheeda iyo camiritaankeedana idinka ayaa lidin xil saari. Diinta annaga waa diin wax dhisaysa oo dhulka dhisaysa. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Dhulkan wixii yeeloo dhan idinka dartiin ayaa loo abuuri. Waxaad cuntaan, waxaad isku daaweysaan, waxaad xiritaan, waxaad caqli iyo cilmi ka qadataan, waxaan oo dhanba dhismaha adduunkan dhismihiisa iyo camiritaankiisa, adduunkan oo dhan wixiisoo dhan ayaa la siiyey. Waa diin tacmiir waaye. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Huwa aladii jacalakum khalaa'ifa fi lardi." Arlada wakiilyaalkeeda iyo khaliifyaalkeeda ayaa lidinka dhigi. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wayastakhlifakum fi lardi." Arlada ayaad idinkii Khaliif yeelay. Allah subxaanahu wa tacaala wixii khalaa'iq oo meesha yeelay oo bini aadan ka gooniyahay oo dhan waxaa loo dhiibay arladan. "Innii jaacilun fi lardi khaliifa." Arladan bini aadana iga macnaha malaa'ig uma dhiibin, jinni uma dhiibin, xayawaanaad iyo macnaha xoolo looma dhiibin, bini aadanka ayaa iga wakiil ah. Sidaas ayaad bini aadanka noociisa diinta annaga sidaas ayay u sharaftay. Horta yaanan maangaab noqonin, meel dhowna yaanan wax ka fiirinin. Yaa waaye koonkan arladaa ninkii loo dhiibay ood Ilaahay wakiil u ahay? Waa bini aadan oo macnaha qof kalena looma dhiibin. Hadday dhaheen diinta annaga waa diin oo macnahaan raxmad laheen oo naxariis laheen oo ilmaha baabi'ini, dadka baabi'ini, wax qarribaysa, beenay sheegeen. Diinu raxma walixsaani waay diinta annaga. Ilaahay kitaab sooma dejinin, rasuulna sooma dejinin bini aadanka dhulkan laga tirtira. Bal iska daayay gaalada dhulkan in laga baabi'iyo xigmada Ilaahay kuma jirto, loomana soo dirin, macnaha xigmadana kuma jirto. Saa darteed dadka qaba dhulkan oo dhanaan gaal ka tirtiraa fikrad qaldan macnahaas diinteenna ka qabtaa. Diinta annaga waxaa waaye diinu tabliiq. Qofka u sheeg marka ugu horeyse, qofka haddaad gaal yaha u tag, rabaxad ha ku dhufanin, waran ha ku dhufanin, ballaabo ha ku dhufanin. Madiinaad u socotaa? Haa, towxiisa, ashhadu an laa ilaaha ila Allaahu dheh, xiwaar iyo dood la bilaaw. Saasaad rasuulkeenna subanay salawaatullaahi wasalaamu calayhi markaas diraa meesha markaas digtiin qofka macnaha ugu dhawaaqa, macnaha diinta ugu dhawaaqa, waa diin macnaha yeeritaan. Sidaa darteed rasuulkeenna subanaay waxaad noo sheegay in dhulkan arlada aan gaal laga dhahiraynin. Waxaad noo sheegay rusul oo rasuusha ka mid eh oo ummad dhan oo dhulkan degan oo gaalo loo diray oy gaalada kulli diideen, saddex nin kelix ay ka rumeeyeen. Ku ay kulligiis diideen oo keligiis imaaday. Xigmadda Ilaahayda malaga marka rasuulkan markii la diraay ummadda kac u sheeg, macnaha wamaa calayka ila albalaaq, adigu sheegid unbaad leedahay. Markaas saa darteed in dhulkan gaal laga tirtire Xigmad la'aan waaye, waana maangaabnimo, waana cilmi yara. Diinta annagana arrintaas ayada kuma dhisna. Saa diimaha samaawiga oo dhan bini aadanka raxmad ayay u yihiin, ha la hanuuniye, ha la toose. Sidaas saa darteed diinta annaga waaba diinu raxma, diinaha kale waaba ka darantaa. Markaas ayada 199 jeer ayaa kelimada raxmada Qur-aankeena lagu sheegay. Maa shaa Allah, miiqaa waaye? 199 jeer. Axaadiid raxmadda ku soo aroortay waxaan u malaynaa 57 xadiid, way ka badan yihiin. Waa diin raxma, waa diin loo soo dejiyey bini aadanka in looga naxariista. Raxmadda Ilaahay asagaa bilaabay oo wuxuu leeyahay: wa min raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaar. Naxariista anaaba idiin bilaabo. Dhaartaanaad joogtiin ma idinkaan subiseen? Injiniya iyo miyaad u dirteen iyo ableshi miyaad qorteen? Dhaartaan anaa idiin suubiyi inaad shaqaysataan darteed, waa raxmadayde. Habeenkana anigaa idiin suubiyey in aad saaxataan ood nastaan darteed, raxmadayda darteed ayaan u yeelay in aad igu shukrisaan. Raxmadda asaga ayaaba nagu bilaabay subxaanahu wa tacaala. Sakhara an Allaha sakhara lakum maa fi lardi, dhulkan wixii yeeloo dhanaa ladiin sikhari. Waalfulka tajrii fi lbaxri biamrihi wayumsiku samaa an taqaca cala alardi. Raxmadayda waxaa ka mid eh dhulkan in aad cirka ku soo dumin. Subxaana Allah, yaa Rab, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, cirkan anigaa idinka haaya, haddii kale waaba idinku soo dumin lahay. Raxmadayda darteed ayaan cirkan aad idinkugu soo dumayn. In Allaha binnaas, bilmu'miniina lama dhihin, bilmuslimiina lama dhihin, binnaas, noocoo bini aadanka oo dhan la ra'uufun raxiimun. Waad garanaysiin Suurat Ulxaj 65 aayaddaas. Binnaasi nabi cibaadii annii ana alkafuuru raxiim. U sheeg addoomahayda kafuuru raxiim inaan ah. Muminiintu waaba ogyihiin, waa gaalada inay Ilaahay kafuuru raxiim waxa loo leeyahay. Markaas ayada aayaddaanaan mar walba akhrina oo haddaan muraad leenahay, haddaan salaad, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina hore wad Alraxmaan araxiim, Alraxmaan araxiim. Macnaha raxmadda Ilaahay waa koonkoo dhan ayaad raxmad ayaad macnaha ku camiimay. Nacam, hadday yidhaahdeen diinta Islaamku waa diin laisku qasbinaa oo qasab, maya, diin alxuriya waalikhtiyaari. Diinta Islaamku waa diin xurnimo iyo ikhtiyaar, xataa arrimaha diinta, xataa walow kaana yatacallaq biddiini, xataa diinta wixii ku tacalluqo qofkaas laguma qasbin karaaye, xurnimo iyo ikhtiyaarnimo ayaa lagu soo galaa. Sidaas darteed Ilaahay wuxuu leeyahay: faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Ninka raba ha gaaloobo, ninka raba ha islaama. Walow aayadda ay hanjabaad tahay, haddana qofku wixii ikhtiyaarkiisa ayaa lagula xisaabtami karayaa. Horaa diinta Islaamka waatan gal, faa'iidadeeda ka hesha adaa leh, diid, wixii iska hesha adigaa leh. Markaas qofkaas diinta Islaamka maxay siis? Xornimo iyo ikhtiyaar ayaa la siinayaa. Ilaa waa ilaa diinta Islaamka gal, haddii kale waa ku dilaa. Markaasay diinteen ma qabto. Maqal aayaddan: afa anta tukrihu nnaasa xataa yakuunuu mu'miniin. Waryaa Nabi Maxamed, ma adaa diinta dadku ku qasbinaya? Diinta ma dadkaad ku qasbanaysaa? Waa Suuratu Yunus aayadda macnaha 99aad meelahaas hadday tahan, haddaan qaldin. Marka ma adigaa diinteenna diin qasab maaha, diin sadullin maaha, hana u fahmin dadka ayaan diin ku qasbinayaa. Maqal aayaddan kara: laa ikraaha fi ddiin qad tabayana rushdu. Waa caddaaday xaqa diinta Islaamka, ikraah ma jirtaa, qad tabayana rushdu min alqiyi. Marka diinteenna waa diin ikhtiyaar eh, ilaan qofkan haddaad ikhtiyaarkiisa ku qaadanin diinta, ninkaad maba lala xisaabtami karaayo. Caqliba waxaa loo siiyey inay ikhtiyaar aad wax ku qaata ay ahayd. Caqligaba waxaa looga dhigay manaad takliif ayaa laga dhigay. Hadday dhaheen diinta annaga waa diin laga cararaa islaamnimada oo ay dadka fiigayiin, waa kuwaasey hay waa soo galeenay ka baxaay, waa beg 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 laga fiiga. Hadday dhaheen, hadday annaga waxa naga arkeen ay daliil ka dhiganaan yeelkadeeda, laakiin diinta annaga yaxmil raayat alislaami wasalaama, Diinta calaamadda nabadgelyada eh aad calankeenna ayay xambaarsan tahay. Diinun taxiyatuhu fi dunya waalaakhira assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bandiiridda ay wadataba waxaa waaye adduun iyo aakhara. Macnaha assalaamu calaykum maxaa waaye? Aniga muslim ayaa nahay, dadkana waa nabadgelinaya. Aakhirana salaantooda maxaa waaye? Taxiyatuhum fiiha salaam. Waa diin nabadgeliye, waa salaam nabadgeliya ilmaha, reerka, dukaamaha, beecsharada, kabacdi macnaha safarka, muqiimka, beledka, baadiyaha. Assalaamu calaykum waa diin xambaarsan salaamtaas xambaarsan waaye. Diinta annaga hadday dhaheen diin laga kala carara oo laga kala fiiga waaye, ma garanayo dadka sheegaa ina calaamadaas lagu arki. Waa diinun yuriidu lilinsaani sacaadata addunya waalaakhira. Waa diin bini aadanka oo dhan in ay adduun iyo aakhiraba liibaan gaaraan. Diinun yuriidu bayna amni nafsi wa amaani albadan. Qofka naftiisana in aamin u noqoto, badankiisana aad aamaan hele, waa diin doonaysa waaye. Saa darteed alislaamu oo nabadgelye ah qur'aankeenna maxaa lagu sheegay? 140 jeer ayaa salaam iyo macnaha islaam lagu sheegay nabadgelyada. Saa darteed magacyaalka loo dooray oo diinteenna magacyaalkooda maxaa ka mid ah? Aliimaan, alislaam. Labada magaca maxay ku tusinayeen? Alislaam waa diinu salaama, nacam, aliimaanu diinu amaan. Haddii ay yidhaahdeen diinta islaamka dil iyo dulmi ayay ogosha, ma garanayo annaga haddii nagala arkay oon macnaha isdhacayna, oon isdilayna, oon isqaxinayna, oon isqarxinayna, calaamad nagala arka ma garanayo dacayadaas hadday tahay. Laakiin diinteenna ma ogola dil, ma ogola. Qaala tacaala: waman qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Qof bini aadan ninkii dulmi u dili, xaq la'aan u dili, asagoo sidii sharciga aanan marinin mariya, bini aadanka biryahan gaaseedka maxay qoraan? Bini aadanka adduunka nool 7 bilyan miya, ma garanaya, meelahaas ayaad bini aadanka maraa. 7daas bilyan oo gaal iyo muslin iskugu jirto, rag iyo bilcaane, asagoo dhameey ayaad la tooyahay. Yaa yidhi sidaas? Allaha subxaanahu wa tacaala. Waman asdaqu min Allaahi qiila, waman asdaqu min Allaahi xadiidan. Qofkan bush iska sii, iska dil, qof iska iyada ee aayaddana waad akhrinaysaa, aayaddana waad qur'aan baan akhrinaa, juskaan akhrisanaad leedahay. Aayaddaana maxay ku leedahay? Qof bini aadan dulmi macnaha ma aha qofka islaamnimada gaalnimo uun loo dili, gaalnimo loo dili dulmi waaye. Gaal ku dilaayo oo xabad ku haysta amaba waran ku haysta haddaanad dhaheen ood qof shacab iska yaa, rag iyo bilcaanba, waajibkaada maxaa waaye? Diinta islaamka soo gal. Haddii aad kaa diiday waaye, canshuur iska bixiyo, islaamka ictiraaf. Haddii ay canshuur ogolyihiin markaas kabacdi waaye. Laakiin araggiisi ayaa arag dhac aan siinaya, waa dulmi markaas ayada. Dulmi haddaad u dishina, bini aadanka oo dhan adigoo dili oo kalaata ayaad noqonaysaa markaas ayada. Diinta annagana dulmi ma ogola. Walaa taxsibana Allaha gaafilan camaa yacmalu الظaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Daalimiinta dulmiga suubinayin meel ay joogaanba waxay suubinayiin Ilaahay ma hilmaansana. Maalin ay indhaha taagi doonaan, maalintaas ayaan la sugayaa. Dulmiga khatartiisa ayaad leeyahay. Yowma laa yanfacu aalimiina macdiratuhum walahum allacnatu walahum suu daari. Dadka dulmigii suubinayeen oo dhan yowma alqiyaama maxkamadda markii la geeye, wax qiil ay raadinayeen: Ilaahu hebela i dari ii, hebelaa saasay dhaha ii, saan u malaynayni, cudurdaar. Alla wuxuu leeyahay maalintaas cudurdaar lagama aqbalaayo, bal naclad ayay qaadan doonaan. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: inahu laysa min nafsin tuqtalu dulman ilaa kaana calaa ibni aadam alawal kiflu min damiha, kaana awal man sana alqatla. Muttafaqun calayh. Qaabiil iyo Haabiil, ninkii Qaabiil la dhihi jiray dil Bini aadan oo dhulkan lagu dilay ninka ugu horreeyey ayaa dhahay. Qof kasta, cadiini midow, rag iyo bilcaan, qof kasta oo dulmi loo dilay, ninka asagaay biilaa laga siinaya, mishaara laga goynaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanaad maqlaysa adduunku intaasaa la halaagay, intaasaa ban lagu riday, intaasaa diyaarad gubtay, intaas lagu haay, intaasaa la qarxay. Nin kasta oo adduunkan dhexdiisa dulmi loo dilay, macnaha baasantii ayaa laga goynaya markaas ayadii ninkaas ayadii ileen asaga aa bilaabay xumaantoo dhan. Ninka bilaabana sidaas oo kaleeto waaye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu le: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Xadiis saxiix Muslim waaye. Dulmi aniga waan iska xarimay. Wama allaahu yuriidu dulman lilcibaad wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Aniga idin dulmini mahay, dhexdiinina dulmiga waa ka xaaraan, ha isdulminin. Marka diin dulmi iyo dil midna ogol maaha diintannaga. Haddii dad sheegana ay dulmiga iyo diinta ay suubiyeen, ayay khaas ku tah oo lagu sawira. Hadday yidhaahdeen rasuulka annaga waaba ummaddaad kala fiijina wa aargudana, laa wa alf laa. Rasuulku waa raxmatun muhdaatun lilumma lilinsaaniya, waa hadiye io sawaad aad Ilaahay koonkan u soo diray. Maqal aayadda Qur-aanka: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Lilcaalamiina maxaa waaye? Lilmuslimiina maya, maya. Libini aadan miya? Maya. Xataa macnaha gaalada, muslimiinta, xataa xayawaanaadka, xataa jamaadaadka, xataa bey'ada, intaas oo dhan ayaa raxmad looga soo dirayba. Ummaddan oo mar daanyeer laga dhigaa, marna doofaaro laga dhigaa, meeshii mareeda ka nijaasowday iska goyne, hadday dembaabaan isdili lilaah oo cadaabku nool ayaa rasuulkeenna suubanay loo keenay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Maalinkii aa u dambaysay ummad dekan dekan laga dhiga oo la halaaga, ilaan raxmad waaye ee qofka nijaasada iska dhaqun baa la dhahaa, qofkii macnaha dembaabna Ilaahay u towbakeen ayaa la dhahay. Zakada xoolahooda afar meelood markii loo dhaha meel ay bixin jireen, ee annaga waxaana la dhahay baasinta aad u fudud, raxmatan lilcaalamiin. Marka waa rasuul oo raxmad wado waaye. Raxmadda ahmiyada ay leedahay darteed labadaas isim oo Alraxmaan Araxiimi ayaa macnaha loo dhambashay. Qof kasta oo muslin ee hawshiisa maxaad ku bilaabaa? Raxmadda. Bismi illaahi araxmaan araxiim aad leeyahay. Wax walbood qabana raxmaddii aad ku bilaabaa, bismi illaahi hawl kasto. Marka de waxaad arkaysaa raxmadda markaas ayade ma aha diin dadkii berigii cabsigelinaysa, ma aha diin dadka oon waxba qabin dulminaysa, ma aha. Ma garanayo haddii annaga nagala arki. Rasuulka suubanaya muxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? Dhegaysta, gaarsiiye. Muxuu yidhi rasuulku? Man laa yarxam laa yurxam. Ninkaan naxariisan loo naxariisani mahaaye. Intay naxariista kaa rabta xayawaanaadka, jamaadaadka, bini aadanka, intaasoo dhan. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Allaha raxmaanka ayaa u naxariisanaa dadka naxariistaan. Ee maxaa ka dambeeye? Irxamuu man fi lardi, dhulka dadku ku nool u naxariista. Wixii man fi lardi, dalku wixii ku nool, xataa bini aadan lama dhihin, muslimiin maa, u naxariista, yarxamkum man fi simaa. Xadiidkan inteed naga mari doonaa. Xadiidkan muxuu leeyahay rasuulku? Lan tu'minuu xataa tarxamuu, ilaa aad iskaga naxariistanaan iimaan ma qabtiin. Yaa la rijaal, iimaan ma jira ilaa aad iskaga naxariisataan. Asxaabta nabiga waa yaabeen. Qaaluu wa kullanaa yarxam yaa rasuulallah. Nabi wada waan isu naxariisanaa, see waaye? Maxaad dhihi doonaa? Raxmadda la rabo waa tee? Qaala inahu laysa raxmata axadikum bisaaxibihi. Ma aha ninka saaxiibkaa iyo wadaygaa iyo jiiraankaada naxariista aad u naxariisanaysa, walaakin raxmatu nnaasi raxmatan caama, raxmad caam eh oo ummadda dhan gaarta ayaa laydinka rabaa. Waa saxiix, macnaa saxiixiya Albani xadiidka asage. Bal halkan xadiitaan ku soo khatinna ee beerka haddaad ku xanuun, mu'minow, iimaankaada u wacan. Laa yunzacu raxma, naxariista xayawaanaadka, bini aadanka raxmadda loo naxariisanaa lagama siiba ilaa min shaqiyin, nin shaqi moogi. Mar haddaad qofkan qalbigiisa naxariista laga siibay, Ma caruura, ma bilcaana, ma cadiina, ma madoowa, yaa ood nunku walba ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo haddaad dhaha, naxariista lagama siibiyu rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu ilaa nin shaqiyun. Faama aladiina shaquu, qur-aanka akhrisa markaas ayadi. Nacam, rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh raxmaddan asagoo dabaqaaye ayaa qoom oo macnaha mushrikiintaas u tagay, si xuma yeeleen, dhagaxay kala dhaceen, lugihii ay dhiig ka keeneen. Asagoo aad iyo aad u madluunsan ayaad soo naqday. Jibriil ayaa loo soo diray, salaanaad u keenay, Ilaahay idan bixi ayaad ku dhahay. Isla markii haddana buuraha oo Makaad waad aragteene, malagii mas-uul ka ahay ayaa u imaaday. Waan ku salaamay, idan isii labadan buurood, meel dheer maaha, dab ku shidi maayo, labadan buurood maqac aan ku siinaa. Nabiga maxaa dhahay salawaatu ullahi wasalaamu? Nabiga dhiiggaad ka daadanaa, nabiga la dulmi, nabiga la diiday, gaalada ay sidaas u galeen, dad gaale eh see dhahay? Maya yeelaaye. Arjuu an yukhrija Allaahu min aslaabihim man yatawallaa. Dhabarkooda in dad Ilaahay caabudaa oonan u shiriig yeelaynin inaad Ilaahay ka keenaan rabaa. Maya, maya, dhaafo. War annagu ma nagu jirtaa dad gaale ee aan dareerna, kuwaan hadhowta muslimiin inay dhalaan laga yaabaa? Kaali dhaaf, qalbigaada weli ma soo gashay? Haddaad Soomaaliya tahay, jinsiga Soomaaliyaaba sideesaba boolaaba naga maqanba sideedaba. Yaa waayo hadalkan waa gaala, waa cadow, dileen, caayeen, fiijiyeen. Muxuu leeyahay? Maya, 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 ha baabi'in. Maxaa dad muslimiin inay dhalaan ay awoowo awowo ka awow ka awow u noqdaan ayaa laga yaabaa. Raxmadda maqal rasuulkeena subanay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xataa waxaad u naxariisanay gaalada oo mushrikiintii ayaad u naxariistay. Meel asxaabta ay weerar ku qaadeen ayaa waxaad arkay dad meel tuuran. Meeshaas dadka tuurin, kaca ii soo fiiri, maxaa loo tuurinya? Waa kacay ninkii, qof bilcaan oo la dili waaye ayay dad kor tuuran yihiin. Nabiga muxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Maa kaanat haadihi tuqtal. Xadiid muttafaqun calayh. Tan in la dili ma aheen. Markaas abbaanduulihii Khaalid bin Waliid oo safka hore ku jiri oo macnaha duulaankii weerarkii wadi ayuu ka daba diray. Wuxuu leeyahay, u sheeg yaanan la dilin bilcaan. Waa gaaladii, muslimiin maaha, sama ammaan ma lihin gaalada xarbiyiinteed. Bilcaan walaa casiifan, dadka shaqaalahan aan la dilin. Casiif maxaa la dhahaa? Culimmadii afartani waana taqaaniin, shaqaalo waaye. Bilcaan iyo caruurna aan la dilin, shaqaalana aan la dilin. Waxaad leeyahay dadkii gaalada ahaay oo xarbiyiintahay oo la weeraraay ayaad naxariistaas u suubinaa rasuulka. Raxmadda waxay gaartay naag dembiili oo macsiyada dembigii kabaa'irtii u weyneed ku dhacday, oo naag dhili oo la yaqaana ayaa ey ooman ayay aragtay, eygii ayay waraabisay, dembigeeda waa la dhaafay. Yaa waaye? Waa naag dhille ah, dembigii kabaa'irta halkoo maalin ma casiyaysin. Waa baqiya oo la aqaana oo sharmooti weyn oo la aqaana. Naxariisti yay u naxariistay? Ilmo agoommaa? Maya. Dad baahanaa? Maya. Masaajid ay dhistay? Maya. Maxay u suubisay markaas ayadii? Yaa ixsaan ey oo meeshaad naga jooga aan ogna annaga ku dhuf ii racday moogii, naxariis kaali u galba aanan isubaba dardaarin. Soomaaliya haddaan nahna, ar eyga ku dhufa moogii, ey u naxariisaba aanan isu dardaarmin. Ayadoo dhili e ayay eygaas ayay biyi jirigaanay wadatay miyaa? Ma saddexlay wadatay? Maya. Ceelka ay gashay, sigsaantii ay wadatay ayay biyihii ku soo dhumisay, ilkahay ku soo qabatay, jaraanjarada ayay gacmaha ay ku soo qabsatay, biyihi hoostiisa ugu shubtay. Markii macnaha waa ku noqotay ilaa aad ka dhargaay. Rasuulka muxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? Dembigeedaa la dhaafay. Ar ey dembi kabaa'ir haddaa lagu dhaafay, bini aadan inteed joogaa aad u malaynaysiin? Xataa kuwaan mucaahidiinta oo muslimiinta ballanka le leh, wuxuu leeyahay ninkii nin mu'min, nin macnaa gaal eh oo wadani oo waddanka degan ninkii dili, jannada shiirkeedii urkeeda gelid aad gaala iskaba dhaaf eh, jannada udugeeda heli mahay. Jannada udugeedana waxaa laga helaa 500 oo sano meel la socda, macnaha ka xagga ayaa macnaha laga helaa.
Haddee dadkan gaalada oo wadankii joogo oo waxba aan halaynin oo shacabkii oo macnaha musta'miniintii dimiintii sidaas xoolahooda maxaa dahay? Xataa wax kale iska badaaye, wuxuu yidhi: laa yaxilu luqdatu mucaahidin. Dadka gaalada oo wadanadii wadaniintii xataa baadidooda in la qaato ma bannaana, baadidooda ilaa waxa ayaga ay naceen oo ay ka jeesteen moogi. Rasuulkeena suubnay raxmadiisa meesha ay gaarta waad maqlaysaa. Nimankan waxay suuqa noo geliyeen diinta Islaamka waa dictatori ah oo waa diin hadal ogolba maaha. Maya, diinta Islaamka ma aha qofka bini aadanka haddii kale iraac, haddii kale waa ku dila. Hadalkayda haddaad qalaabta isoo raac, waa ku dila. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa markaas ayada? Maya, arrimahaas ayaday wax ka jiraan maaha. Xiwaarka waa furan yahay. Ilaahay ayaa macnaha malaa'igtiisa ay dood dhex martay: inii jaacilun fi lardi khaliifa. Ibliisii Ilaahay waxa dhex maraa maqal: yaa Ibliisu maa manacaka anlaa takuuna min asaajidiin? Qaala lam akun liasjuda liman khalaqtahu min salsaalin min xama'in masnuunin, ana khayru minhu, khalaqtanii min naari wa khalaqtahu min diin. Qaala fakhruj minha. Qaala rabbi indirnii. Qaala fainaka min almundiriin. Yaa waay waxaas ayade waxa Ilaahay la murmaa hortaagan? Yaa waay? Waa Ibliis. Ibliis Ilaahay uu muri karaa laba dharbaaxtin lagu sii deeyey godka amaa lagu ridi markaas ayade. Haddaad Ibliis beriga aad arki leedaad kula murmi lahaa siyaas yeelan laheed aday markaas ayade. Diintan waa diin xiwaar ogol, maaha tuuteen oo qofku qulaami haddaad isoo raacin bis gaalaa taqarraf oo gudila maaha markaas ayade. Nebiyullaahi Aadan iyo maqal Ilaahay dooda dhex mari: alam anhakuma can tilkuma shajarati waqul lakuma inii lakum ina shaydaana lakuma caduwu mubiin. Qaala rabbana dalamna wain lam tagfir lana raalahaa. Rususha Ilaahay iyo maqal Ilaahay dooda dhex marays: yowma yajmacu Allahu rusul fayaquulu maada ujibtum? Qaaluu laa cilma lana inaka anta calaamu lguyuub. Nabiyullaahi Nuux iyo maqal waxay dhex maraay Ilaahay dooda dhex maraysa: lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aamana. Qaala rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran. Dooda dhex maraysa Nabiyullaahi Ibraahim: arinii kayfa tuxyi lmowta? Qaala awalam tumin? Qaala balaa walaakin liyadmaina qalbii. Bis fakhud arbacata min adayri. Nabiyullaahi Muusa: yaa Muusa inii ana rabuka fakhlac naclayka inaka bilwaadi lmuqadas duwa, idhab ilaa Fircawna inahu daqaa. Qaala rabbi shrax lii sadrii wayasir. Ma aha arrintan keliya, diinta oo dhan, ambiyadii iyo ummadahoodii oo dhan xiwaar iyo dood iyo isqancin ayay diinta annaga ku dhisantaha. Ee ma aha diinta ware ay soo raac, haddii kale waa gudila. Macnaha waxaad iiga sheegtay wallaahi waa ku taabana. Waxaa taariikhda lagu qoraa nin oo boqorihii hore ka mid ah, laba nin oo gabyaa aad leeyahay, midkoo subaxdaas ammaana leeyahay hore waagi markii bari waa ammaana, waa ammaana, wax bini aadamnimadaba ka dhex baxsano ammaanaad ku sheegaa. Galabta markii la gaarana kii kale aad u dhawaaqa waxaa leeyahay icaay, icaay aad leeyahay, gabay igu caay. Sidaas u wada aad u wada aad bini aadamnimada ka saara, mid walba suwaadaa siirna hoodli. Markaas ninkaad maxaad u malaynaysiin? Ay dhaliil iyo isdhaliil waxa la yidhaahda ayaa jirta. Khilaafka xataa malaa'igta dhexdeedaad ka dhacay oo nin macnaha dhintay ayay isku qabsadeen. Xataa asxaabtii nabiga waxay leeyihiin salaadaan kaa qaadnay, soonaan kaa qaadnay, zakaan kaa qaadnay, hadda qalbigaad nagula xisaabtay, macnaha ma awoodno markaas ayada ma awoodi karno. Markaas uu nabiga leeyahay saas dhaha, inkastoo la rafcin doono. Asxaabta dhexdeeda ayay dooda dhex martay, xataa Sid Cumar iyo Sid macnaha Abubakar ay isku khilaafeen zakadii macnaha qaaditaankeeda. Taabiciintii ayaa macnaha masaa'il isku khilaafeen, mujaahidiintii ayaa macnaha isku khilaafeen. Ma aha diinta annaga diin labada ra'yi diimeed isku khilaaftaba ay isdilaysa ma aha. Marka diinul xiwaar waa diin isqancin eh, ma aha diin oo laisku soo boodaaye. Nimanka waxay leeyihiin diintiin ammaan maba taqaana, diinta annaga ammaan ma taqaanaa. Haddii dadkan muslimiinta qof gaal ay ammaan siiyaan, dadka muslimiinta maxay ka qabaan? Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: dimatu lmuslimiina waaxid yascaa biha adnaahum. Nin muslin haddaad qof aan ammaangeliyo, darwalkan baabuuraad macnaha baabuurkaad wadaa muslin waaye, didaa u saaran, dadkan ammaankayda ay ku jiraan iska dhaaf. Haddaad diintayna maxay qabtaa? Lama taaban karay, lama taaban karaaye. Nin idoo weerar ah socdo Ayaa nin gaal e Umahaani ayay gurigeeda aad soo galay. Cali bin Abi Daalib wuxuu yidhi oo racdaynaya ninkii, "Soo bixi, soo bixi ninka." "May, may, may, ninka ammaankaydaad galay." "War ammaankaada ma ahayn, naagaa tahay, waxba ma ammaan qaadi kartid, ninka soo bixi." Waa dacwoota, nabiga ay ku dacwootoy, tiri, "Cali saanaad ii galay." Nabiga maxaad dhahay? "Umuhaani, yaa Ummahaan, qad ajarnaa man ajart." Ninkii ammaan siisay, annagana ammaanaan siinay. Gabdhaha foodleyda ninkoo hadday macnaha gaal eh ammaankayda aad ku juraa hadday dhahda, diinteenna maxay qabtaa? Qofkaas inaan loo gacan dhaafi karaynin oonan la taaban karaynin. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatun. Rasuulka annaga rasuulu raxma. Maqla, waxaan la yaabna oo qalbigeenna aan ku soo dhacaynin, rasuulka salawaatullaahi maalinkii Uxud ilkaha laga jibi, labadan foollaa laga jibi, wejigiina waa laga dakray. 70 asxaabtiisa ka mid oo adeerkiis ku jiraa la dili, 70na waa la dhaawacay. Dhiiggiisa oo daadanaya oo wejiga iskaga tirtiraa, nabiga maxaa dhahay? Haya rijaal Soomaaliyiin, maxaan dhahay? Nabiga maxaa dhahay? Idageen maxaad dhihi leedahay malayna? Allaahumma kfir liqawmi fainahum laa yaclamuun. Xadiidka muttafaqun calayh. Asxaabtiisaa la dhimi, qaarna dhaawaca waaye, ilkiihaa laga jibi, dhiigga wejigiisa aad ka tirtiraa. Ilaahayow ummadayda u dhaaf, ima garanayeen. Raxmaddaas intay naga martay, goormaan qaadan doonaa raxmaddaas? Goormaan naga heli doonaad malaynaysin markaan dhiminaa? Rasuulkeena waa kaas. Rasuulka haddaad digrinaysaa rasaala waad ku haysa, ninkii juuq ku dhahana feer ilaa hadaad ku dhufanaysa, nabiga waa jeclaad leedahay. Nabiga salawaatullahi cafiskiisa maxaa gud? Zaynaba bintu Xaarith alyahuudiya nabiga ayay sumaysay. Sum ayay macnaha neef ari ayay martiqaad u suubisay, intay jeceliya garabka sum ay u gelisay. Wil Bishri la yidhi asxaabtii ayaa goostay, horey ay nafta ka baxday. Nabigana markaad soo qaaday oo afka sii gelinayay, garabkii ayaa la warramay oo yidhi, "Nabiyo, waan sumaysanahay, dhig." Waa iska dhigi sunti ayadaheed ilaa nabiga markaad dhiminay sunti mar walba ay qaban jirtee, haddaan ayay halbowlaha i jartay.